Iyadoo dhowaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland ay ka bilaamayaan diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta, ayaa waxaa gobolada iyo degmooyinka ka soconaya dadaalo lagu doonayo inay bulshadu qaataan kaadhka codbixinta si ay ugu doortaan cid ay u arkaan inay maseerkooda matali karto. Haddaba wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo maayarka magaalada Gabiley, iyagoo ku wada sugan magaalada Gabiley, waxay bulshada gobolka Gabiley ku booriyeen inay qaataan kaadhka codbixinta, isla mar ahaantana ay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee ay diiwaangelintu socon doonto.
Inta badanna waxaana la weydiiya annaga, mar haddii aan lahayn nidaamkii islaamka ee la yaqaanay, ka ugu dhow waa kaa qofka meesha tegaya aad wax ku leedahay. Hadduu doono wuxuu leeyahayba dee ceebo fara badan buu leeyahay, laakiin intuu iman lahaa qof aanad raalli ka ahayn. Waxa kaloo iyaduna dheer, gobolladu waxbay kala qaadanayaano intaa waxa jira maaragta. Marka rag iyo dumarba culimadu inay qayb ka noqdaan diiwaangelinta, ugu yaraan inay haystaan kaadhku wax badan bay taraysaa. Waxay kaloo u sahlaysaa dowladdu inay fududayso qorsheynta iyo balaaninka. Tusaale ahaan, Gabiley imse qofbaa ku nool marka la ogaado, balse codku ay noo dambeyso horta tan diiwaangelintu waxay wax badan ka taraysaa hadhow marka la mashaariicda la qorsheynayo in dad lagu talagalo. Marka idinkiiyo ciddii kale aad dardad aad maaragtay aad ku dardargelinaysaanba in la isdiiwaangeliyo aad baa loogu baahan yahay. Mahadsan.
Marka diiwaangelin laga hadlayo, walaalayaal, de waa khayr aynu ku hadlayno iyo si aan isu maamuli lahayn. Yaan loo arka culummadu inay diiwaangelinta diidan yihiin. Waxaan ku celcelinaynaa waxa weeye, dee halkan oo kale in lagu soo hadal qaado waxaa kalifaysaa in culummoy hablayo ragba inaynu isdiiwaan gelino oo dadka wanaagsanna doorano, dadka maaragtay aynu ku ognahay khayrkana doorano, inay hormoodna u noqdaan oo ayna maamulaan waa shay waajib. Haddii laakiinse aad qaadan weydaan kaarhka, idinkuna dooran weydaan, wax dooran weydaan, waxaa noqonaysaa markhaati beenaale dee laka taagantay, qof jooga oo joogana maqa ah oo maqan haddana. Dabeetana waxaa qabsanaya muxuu ahaaye maamulkii qof hadhow dee liita oo xoolahaga cuna oo welibana intuu ku baabi'iyo ku garaaco haddana qasab wax kaga qaada.
Oo qarankeenana muhiim u ah, gobol ahaana muhiim inoogu ah. Innaga si gaara waxaynu isugu baraarujinaynaa culaysku inoo saarayey. Waxaynu noqonnay gobolkii u horreeyey ee diiwaangelinta lagu bilaabayey. Muddadaynu haysanaana waa muddo kooban oo 4 cisho ah. Markaa hooyooyinka iyo odayaasha iyo bulshada dhammaanteedba waxaan aada ugu baraarujinaynaa inay ku baraarugaan kaadh qaadashadaasi. Maaha uun codayn, codayn uun maaha, waxay noqon doontaa hadba inta kaadharkaa qaadataa tirada dee loogu jaangooyo mustaqbalka gobolladu siday u kala tiro badan yihiin, oo suuragalna ay noqon doonto mustaqbalka wixii soo kordho khayraad dee in lagu qaybsado diiwaangelintaasi iyo gobol walba nambarka uu leeyahy. Marka arrintaa in joog iyo jiifba laga kaco oo la is-abaabulo oo guri guri loo galo oo dadku meel kastoo joogaanba laga howl galo. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.